Daawadayaal, ku soo dhawaada wakaaladda qaybteeda muuqaalada ee telefishinka ee qaybta internetka ee isgaarsiinta dunida iyo caalamka oo ah oo daawadayaal marba ay ugu soo gudbinaan dhacdooyinka iyo arrimaha siyaasadda ee ku cusub Somaliland ee saddexda xisbi ku tartamayaan ee ay kala hogaaminayaan murashaxiinta xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo ah murashaxa xisbiga UCID iyo murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo murashaxa xisbi xaakimka talada dalka haya Somaliland waqti xaadirkan Kulmiya Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, dhacdooyin aada la yaab ula noqday bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxda Burco, ay ka dhacay toddobaadyadii dhaweed ee uu ku sugnaa gobolka magaalo madaxdiisa Burco murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayo wafdi badan iyo wuxuu kala kulmay bulshada kasoo jeeda beelaha ku dhaqan magaalada Burco ee uu la yeeshay shirarkii kala duwanaa iyo waxyaabihii ku saabsan oo ah macluumaad meelo kala duwan aan kasoo aruurinay oo xasaasiya ayaanu halkan doonaa in caawo daawadayaal nagu soo bandhigno. Sidii aad ka daawanayseen ama aad kala socoteen qaybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha Somaliland, wafdi ballaaran oo hogaaminayay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa socdaal ku tegay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Kadib intii uu ku sugnaa halkaas murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu ka mid ahaa wafdigaa ku helinayay socdaalka murashax ku-xigeenka Maxamed Cali iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xubno kale oo ka tirsan madaxda sarsare ee xisbigaas Wadani. Wafdiga uu hogaaminayay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa toddobaadkii aynu soo dhaafnay ee ugu dambeeyey socdaal ku tegay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Islamarkaana murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa shirdoceedyo hoose oo albaabadu u xilan yihiin loona ogoleen in ay soo galaan ama ay baahiyaan warbaahinta gobolka Togdheer ayaa dhex maray beelaha bariga magaalada Burco ee Habar Jeclo qaar ka mid ah. Haddaba xooga lagu kalsoon yahay oo aanu ka soo aruurinay meelo kala duwan oo ah dadka agdhow murashaxa xisbiga Wadani iyo hogaamiye Xirsi iyo weliba odayaal dhaqameed, jiif caaqilo iyo waxgarad iyo kasoo jeeda iyaguna beesha reer Daahir oo dhowaan uu intii ku sugnaa murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu shir hoose uu kula yeeshay howl ka mid ah hoteelka City Palace ee bariga magaalada Burco beeshaas. Xogahaas ayaa sheegay shir hoosaadkii dhex maray jiif caaqilada, odayaal iyo waxgarad tiro badan oo ahaa rag macquula oo miisaan culus leh ayaa ugu tegay guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro hoteelka City Palace ee magaalada Burco, kadib markii uu guddoomiyaha xisbigaasi uu odayaal iyo madax dhaqameed kasoo jeeda beeshiisa Habar Yoonis ee magaalada Burco galbeedkeeda uu u diray inay ugu yeedhaan ama ay codsiga gaarsiiyaan jiif caaqilada iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradka iyo odayaasha beesha reer Daahir. Ayaa dalabkaas oo ay markii la gaarsiiyey beesha reer Daahirna ay aqbashay ayaa waxaa hoteelka City Plaza ugu yimaadeen oo halkaa ay kula shireen shir albaabadu u xidhan yihiin oo hoose la yeeshay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Markii murashaxa xisbiga Wadani iyo wafdi la socday oo isaguna uu ka mid ahaa shirkaas uu ku wehelinayay hogaamiyaha xirsiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna kasoo jeeda beelaha Habar Jeclo ee degan gobolka Togdheer ayaa markii uu sheegay inuu maanta sababtan uu ugu yeedhay ay tahay ujeedadeedu inuu doonayo inay u codeeyaan oo ay ka qayb galaan sidii ay beesha reer Daahir ay u siin lahaayeen cod xisbigiisa Wadani, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciri. Kadib markii uu hadalkaa uu soo jeediyey Cabdiraxmaan Ciro.
Ayaa waxaa halkaa ka hadlay jiif caaqilo fara badan iyo odayaal iyo waxgaradkii miisaanka culus lahaa ee beesha reer Daahir ee uu la shiray Cabdiraxmaan Ciro. Kadib Jiif Caaqil Deyr oo ka mid ah jiif caaqilada waaweyn ee beesha reer Daahir ayaa halkaa ka jeediyey hadal dheer oo uu sheegay in kuna garnaqsaday Cabdiraxmaan Ciro iyo madax dhaqameedkii iyo odayaashii beesha murashaxa Wadani ee Habar Yoonis ee ku sugnaa shirkaas, in gaar ahaan beesha reer Daahir, maadaama ay u yeedheen beesha reer Daahir oo ay tahay keligood arrinka ay ku saabsan yahay ay halkan u fadhiyaan, ayaa waxa uu tilmaamay in xisbiga Wadani gebi ahaanba aanay ka hayn wax jagooyina ama wax uu siyaasad ah oo uu ka iibiyey oo ay ku raacaan ama ka muuqan. Islamarkaana jiif caaqiladaas ayaa la sheegay iyo odayaasha halkaa ka hadlay ee beesha reer Daahir inay ku garnaqsadeen inaynay xisbiga Wadani cid u daba fadhiisanayn, iyaga oo carabkana ku dhuftay, sida xogahaasi noo sheegeen, in iyagu ahaayeen beeshii ugu horreysay ee kusoo biirtay xisbiga Wadani ee Habar Jeclo reer Daahir, kuna xigtay beeshii labaad ee iyaduna soo gashana ay ahayd Cibraan. Taasina ay labadaa beeloodba ee ugu horreeyay xisbiga Wadani ay maanta wax xil muuqda ah ama jagooyinka xisbigaas laga haya aanay gebi ahaanba ka muuqan oo aanay arkayn waxa ay ku raacaan, iyaga oo hoostana ka xariiqay inaanay gebi ahaanba u daba fadhiisanayn, aanu ku matali doonan xisbiga Wadani hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyaga oo sheegay inay iyagu ahaayeen kuwii ku soo dhoweeyey xisbiga Wadani markii uu iska casilay xukuumadda madaxweyne Silaanyo ee uu wasiirka madaxtooyada ahaa. Waa sida ay hadalka u dhigeen ayaa la sheegay odayaashii halkaas ku sugnaa. Balse waxaa la sheegay odayaashaas iyo jiif caaqiladaas ay ku garnaqsadeen in xisbiga Wadani uu ciyaal yaryar oo aan garanayn arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha had iyo jeer, maadaama ay siyaasadda Somaliland ay inta badan ku dhisan tahay ahay xisbiyo dimuqraadi ah, hase yeeshee ay haddana ku laban tahay ama ay ku lamaan tahay oo marnaba ay ka maqnayn siyaasadda xagga beelaha oo ay had iyo jeer xisbiyadu u ballan qaadaan ama ay kaga doonaan cod, in gebi ahaanba beesha reer Daahir ay xisbigii wax xil ah iyo meeqaamkeedii uu ka maqan yahay meesha. Balse waxaa xogahaasi sheegay in markii hadalkii meel dhexe la marayay oo ragga odayaasha ah ee ka socday beesha reer Daahir ee waraaqda ku qornaa ay iyagu ku soo liistigareeyeen inta hadalka u matalaysa beeshii halkaas uu kula shirayey murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro dhexda lagaga jiray, ayaa waxaa meel dhexe ka soo galay oo ka socday xagga wafdiga murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro suldaanka Gabooyaha Nadiif oo ah beelaha Gabooye ee ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan dhinaca bariga, ayaa la sheegay in uu halkaa hadal qaatay, kadibna uu Cabdiraxmaan Ciro uu u jeediyey hadal ahaa inuu isagu yahay beesha reer Daahir uu matalayo, isla markaana uu sheegay uuna halkaa ka tilmaamay kuna yidhi guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciroy: "Waxaan anigoo ah Suldaan Nadiif oo ah suldaan beesha reer Daahira, waanigii hore kugu keenay beesha ayaa matalaya." Kadib waxaa la sheegay in uu weedhii halkaa uu ka jeediyey Suldaan Nadiif oo ah suldaanka beelaha Gabooye ay bedeshay jawgii wada hadalka u socday beelahaas, kadibna uu xaaladda weji kala yeelatay, isla markaasna rag ka mid ah odayaashii iyo jiif caaqadii halkaa joogay ay hadalkii iyagu markaa harsanaa Oo weli hadal ay qaarkood iska saareen waraaqdii in ay hadlaan. Balse Jiif Caaqil Dayr oo arrintaas ka jawaabaya ayaa la sheegay in uu si adag ugu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in iyagu maanta ay matalayaan masiirkii beesha reer Daahir oo iyagu ay tuurta ku sidaan oo ay ku hadlayaan afkii beesha ee iyaga xubnaha xitaa ugu jira xisbiga Wadani ee uu keensaday ama uu u shaqeeyo hogaamiyaha Xirsi inaanay ku hadli karin beesha reer Daahir masiirkeeda. Isla markaana waxa uu la sheegay inuu Jiif Caaqil Dayr uu si adag ula hadlay beesha Habar Yoonis xubnihii halkaa kaga sugnaa ee la socday Cabdiraxmaan Ciro, oo uu sheegay in ay go-aanku siduu ahaa aad ku dhaqantaan oo aadan soo gelin meesha dadka idinka ila socda ee markii hore aad ku wada timaadeen madasha, oo uu sheegay inaanay bannaaneen maadaama uu Suldaan Nadiif uu idinka la socday, annaga oo annagu aanan diidanayn xaggiina ka mid yahay uu ku yimid madasha. Balse waxaa la sheegay in markii uu hore ee uu hadalka furay Cabdiraxmaan Ciro in uu si wacan u hadlay oo uu sida ugu weydiistay beesha reer Daahir ahayd hadal wanaagsan halkaa uu ka jeediyey, oo uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro haddii aanu hayn beesha reer Daahir ina ay tusayso inaanu gebi ahaanba wax codaa ka helin beesha Habar Jeclo, oo uu sheegay in ay maanta uu isagu xaq ku leeyahay codka maadaama deegaan wada yihiin. Hase yeeshee waxa ay sheegeen xogahaas aanu ka soo xiganay meelaha kala duwan oo ka gaabsaday in magacyadooda la shaacin ayaa sheegay in beesha reer Daahir ee halkaa ka hadashay ay sheegeen Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasiyiinta beesha iyo odayaasha halkaasi hagi waayeen ama ay kala brotocool ahaan ay sixi waayeen markii dadka xagga iyaga la socday markii hore oo ka mid ahaa inamada xisbiga ku jira oo yaryara oo afar ah oo uu ka mid yahay xoohayaha qorsheynta Muuse, ciyaalkaas oo ay tilmaameen xogahaasi inay yihiin ciyaal yaryar oo photocopy ah oo uu qortay ama uu geystay xisbiga Wadani oo uga dhex nacbaleeya hogaamiye Xirsi oo hada jeer warka u soo aruuriya, kana mid yihiin Muuse iyo mid yar oo la yidhaahdo ina boota, afar qof wax aan dhaaf. Hase yeeshee waxaa la sheegay mid ka mid ah salaadiinta iyagu iscumaamada ee inta imika waqti xaadirkan aynu joogno iyo xilligan aynu ku jirno ku badan Somalilaanta, xubin ka mid ah salaadiinta iska qaadatay oo lagu magacaabo, waa sida isagu sheegta had iyo jeer uu yahay, Suldaan Maxamed Cali oo dhalash ahaan kasoo jeeda beesha reer Daahir, kuwa shaqaysta sandalada uu iska sheegtay, ayaa isaguna goobtaa ka yidhi oo markii horena la socday wafdiga Cabdiraxmaan Ciro, oo ayna tilmaameen xogahaasi inuu yahay mid qof uu samaystay hogaamiye Xirsi oo ahayn mid ay dooratay ama sandalad umaga ka dhigatay beesha reer Daahir, ayaa isaguna intuu goobtaa ka kacay waxa uu yidhi hadal gebi ahaanba odayaashii iyo jiifcaaqladii aada uga sii xanaaqeen. Ayaa waxa ay sheegeen inuu weerihii uu soo hadalka halkaa ka yidhi shirka ay ahayd: "Ninkii doonayow lacag Kulmiye qabo, halkan ayay lacag taallaa oo aad ka helaysaana waa Kulmiye." Taasoo oo ay yaabeen odayaashii jiif caaqiladii miisaanka culuska lahaa ee beesha reer Daahir ee ka socday xagga reer Daahirka ee sida iyagu masiirkii beeshaas, taas oo ay la yaabeen waxaa hadalkan kasoo yeedhay dhinaca Jabaan. Caaqiladii oo garan waayey waxay ugu jawaabaan oo aada uga cadhooday ayaa markii ay hadalkii ka taagtaagnaaday ee marxaladiisi bedeshay ayaa Cabdiraxmaan Ciro oo goobta ka kacay waxa uu sheegay, waa sida ay sheegeen, go-aan uu isagu jeebkiisa kala soo baxay oo uu yidhaahdeen isaga oo raacaya hadal Xirsi iyo niman aan daacad u ahayn oo xisbiga dadka ka eryaya in xalfad loo qabanayo ay ku muujinayaan in ay kusoo biiraan beesha reer Daahir oo ay habeen dambe yimaadaan.
Hase yeeshee Jiif Caaqilka Dayr oo arrintaas la sheegay inuu si weyn uga gelgeshay ayaa ugu jawaabay in hadalkaasi ahayn hadal macquula oo cuntamaya oo aanay marnaba aqbale, taas oo ay sheegeen markii uu shirkaasi lasoo gabagabeeyey oo ahayd saacadduna maraysay casarkii, ay gebi ahaanba inta ay meel ku shireen ay sheegeen in ay arrintaas u aqbaleen. Ayaa waxaa haddana madashii la sheegay in ay ka qaateen go'aan ah in ay guddi soo saaraan, guddidaas oo la sheegay inuu aada uga cadhooday Xirsi. Balse Xirsi oo waxaa la sheegay inay madasha joogeen qolooyin iyagu uu ku shaqaysta hogaamiye Xirsi oo uu ka mid yahay qaduulaha weyn ee u shaqayn jiray Nafdila Bobta. Taasi ay kuwaas ayaa la sheegay in ay jiif caaqiladii uu hormuudka u ahaa Deyr ay si adag ula hadleen, iyagu oo dushana ka saaray eedeymo. Waa sida ay tilmaameen xogahaasi aanu soo xiganay ina ay tihiin biriir qaatayaal, dhulraacayaal oo si cadna ugu caddeeyey ninka sita magaca, iyagoo ay sheegeen inaanu ahayn suldaan rasmiya. Waa sida ay xogahaasi noo caddeeyeen inaa Cali Jabaan gaari uu iibiyey Xirsi oo Land Cruiser ah. Balse waxaa la sheegay in markii ay diideen in ay xalfadaas yimaadaan ay beddelkeedii ka dhigeen wadaaddo yaryar iyo dilaaliyiin aad u inta badan Xirsi uu ku daray golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee kasoo jeeda beeshaas Habar Jeclo, oo xalfadii ay keeneen isagoo qaybna uu ka mid ahaa Suldaan Nadiif, dad u badan Gabooye. Waxaa la sheegay qof waxaa sheegta magaca reer Daahir inuu hal qof kaga jiray oo lagu magacaabo. Waxaa la sheegay inuu Doollo markii dambe uu u sheegay jiif caaqladii, odayaashii iyo dhallinyaradii markii u yeereen ay sheegeen maxaad xalfadan aan inagaba aan ahayn uga qayb gashay, in si khaldan wax loogu sheegay. Waa Dool sida ay iyagu xogaasi noo sheegeen. Kadibna uu markii dambena isaguna uu yidhi icafiya oo xaggiinaan imika ahay. Waxaa la sheegay in ay dabeetana jiif caaqladii iyo odayaashii miisaanka cuslaa ee Ciro la kulmay gebi ahaanba ayna xalfadda ka qayb gelin. Xalfadaasina ahayd xalfad dadka laga soo aruuriyey mirar yara oo suuq ah iyo dad u badan oo gaar ahaan beesha reer Gabooye ah ee gobolka Burco, magaalada Burco ku nool, ee aanay ahayn wax reer Daahir ah oo ay kusoo biiray xisbigaasi ayna jirin. Kadibna dadkii Gabooye ahaa lagu boobta iyo jiif ninkaasi tan magaca ee dhinaca Jabaan iyo haweenay u dhaxday beesha Habaryoonis ee la yidhaahdo Qadan Hoodo ugu sheegeen goosdambeedka inta badan xisbiga Wadani ka taliya arrimihiisa siyaasadeed ee beesha Duur iyona Subi ay ka mid yihiin iyo Ciro, markii xalfaddaa la qabtay ee dadkaas beesha Gabooyo dhashay lasoo aruuriyey inay yihiin dad u dhashay beesha reer Daahir. Laakiin arrintaasi waxaa inii sheegayaa daawadayaal in ay si ii caddeeyeen jiif caaqladii odayaashii halkaas goobta tegay inay gebi ahaanba aanay shirkaas tegin ayay xogaas ii caddeeyeen. Waxaana la sheegay in ay arrintaa tallaabadeedii ay ka qaadayaan, ay wadaan xilligan oo ay guri ka furteen xaafadda Tuwale oo ay ku shirayaan iyaga oo ka badan 50 qof ilaa dad gaaraya 150, kadibna ay arrintan yimaadeen. Isla markaana arrintan, dhacdadan, tallaabadan uu xisbiga Wadani iyo murashaxaasi ee gaar ahaan ay dhahdeen mustambeedka beesha Habaryoonis ay ka mid yihiin Sulbiyo, ay dhahda Duur, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda madaxweyne Sinayo, ayaa gebi ahaanba waxa ay meel ka dhac iyo sharaftii ay beesha reer Daahir dhulka ayay sheegeen xogaasi. Isla markaana waxa ay la sheegay inay arrintaasi tahay arrin bahdilaad ku ah beesha reer Daahir meel kasta oo ay joogto, oo ay tahay mid waa sida ay tilmaameen xogahaasi aan soo xigtay ee ii caddeeyay arrintaasi mar inay tahay maadaama laga bee sheegay oo iyaga oo aan gelin la yidhi beeshii reer Daahir baa halkan dadka yimid xalfadda weeye, habla yareey ciyaalka la soo arooriyey oo aan la khalday oo magacoodii iyo masiirkoodii dad kale dusha laga saaray oo sinjiyad wareejin tahay. Taasna waxa ay sheegeen xogahaasi in ay arrintaasi lafjab ku noqon doonto Murashaxa xisbiga Wadani iyo mustambeedka beesha Habar Yoonis oo arrintaasi ay tahay meel gaf ay kula kaceen beesha.
Dhammaanba bahweynta Daahir Faarax ee maanta garatay intii maqnayd inay ku soo biiraan xusbiga Waddani, waxaan leeyahay onkodka baxaya waa Waddani, hilaaca baxaya waa Waddani.
Waad arkaysay, caawana waad aragtaa. Farabeel masheegaane Faarax Cabdi leenahay, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Xanibatee hadba wiil xariifii isu soo xabeebshee isu xayda manta adiga isxoroo xaqaagii baase xornimada ma jeceshahay? Midnimada xalaashaa ma u xeebsanaysaa? Xogta aan ku siiye xeeladaha ma moogtahay mise xeelo maran baad weligaaba xagataa?
Ugu dambayntii, madashan oo intii ay socotay uu maasheeyey raxmaadka Eebe ayaa waxaa soo afmeeray murashaxa xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen taageerayaashan iyo siyaasiyiintan xisbiga Wadani ku soo biiray.
Labaad waxay tahay reerka caawa iyo beeshan halkaan ka soo jeedo ee abtiyaashay.